Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay akhyaarteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Ilhaan Axmed. Welcome. Maanta waxaan ii hayaa bur aad u macaan badan, haddaad suubsatiin aad ka wada riyaaqi doontiin insha Allah. Waana bilaabeynaa, la socod wanaagsan. Meeshaan waxaan ku shubanaynaa biyo yar, waxaan ku darsanaynaa leybito. Ana qaandadaas ayaa isticmaalayaa, kalaba qaando ayaan ka dhiganaa oo leebito ah, maadaama ay yar tahay qaandada. Marka waa isku qaseynaa si ay u milmaan. Waa kasaa, waa isku milmeen kastoo. Waxaa ku darsanaynaa sokor yar. Sokortana ma ka badinaysid, hadhowti sokor ayaa kugu xeerataa, kor ugu shishibi rabtaa. Marka sokortana ma ka badinaysid, in yar bas aad ku daraysaa. Waa anigii ku baaqayna sokortiisa ugu dhex milanto. Burkii ayaa ku darsanaysaa. Ani waxaan qasi rabaa hal koob iyo half. Dadka guriga kula isticmaalayaan ayaa ku qiyaasaysaa intaad tihiin. Ani hal koob iyo half oo keliya ayaa isticmaalayaa. Baking powder ayaan ku darayaa wax yar ah, hal qaando yar iyo wax yar oo carfiso ah. Carfiso yar loo u baahan tahay. Tan waa isku qasayaa. Waan isku qasayaa si fiican. Saas ayay usoo qasbata kastoo biyo qandac ah oo qaldiir ah ayaa ku qasaysaa. Dan kastoo waan garaacaa. Dan saliidii halka qaandaheed ayaan kusoo daraa. Markaasaa ayuu kusoo baxay. Dan ayaa dabka u shitay. Dan kusoo karkaree heelkii waan isku wanaajinaa. Markaasaa liintii iyo mireed ayaa kusoo darsanaa si kastoo dhegdheg ay ugu yeelato. Ayuu kusoo baxay asxaabey. Kan inuu saaid iga gaduuto ma rabi. Waan soo suubiyey. Dan sokortii iyo liintii ayaan ku darayaa. Si macaan badan ayay kusoo baxaysaa. Dan isku dhex walaaqaa. Aad ayay u macaan badan tahay, maasha Allah.
Intii iga soo hartay aad ayaa dabka ugu soo haayay. Markay soo qabowdo, kistoo soo adkaatay, saan ayaa ugu bilbilaa. Asxaabe, haddaa ka heshiin, like, comment, subscribe. Waa bur aad iyo aad u macaan badan oo sokori waxaa siitay laga soo waxeeyey. Asxaabe, subscribe, like, comment, dhiirigelinna xaggiina aad ayaan ugu baahanahay. Marka waa kaas asxaabe, kheyr badan, bye bye.